Waa hubaal inaad ka heli doonto ood isleedahay maxay yihiin waxaan, maxaa laga sameeyey. Marka hore horta waxaan ku kuusan macaanka maxaa waaye quruxdan, yacni dhadhankiisa ma malayn kartid runtii. Wow, markaad goosatana waa ujeedaan siduu kalarkiisu noqonayo, 100% waa 100 runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kheyrta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed, suubanaheena sharaf badanaheena, sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qaban idin rajeynaya meel kastood ku sugantiin. Nimcayo baraaro kuwaara. Waa walaashin Xaawo Taako. Halkaad iga dhehanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Haataaka 20. Maasha Allah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta saad ujeedaan waxaan meeshaa noogu hayaa cunto aan dib u farsamaynayno: rootigii, cayshkii, burkii burshiilka ahaa, canjeeladii, foolyadii hartay, malawixii, wax allaale wixii bur ahaa oo afurka. Waad ogtiin afurka cuntooyin baa harharaya, maalin walba cuntaa haraysa. Wixii oo dhan baan dib u farsamaynaynaa maanta. Kabaha iyo dharka iyo alaabada kale dib baa loo farsameeyaa, waa lasoo warshadeeyaa, dibna waa loo isticmaalaa. Waxaa diidaya marka ama wax diidaya maba jiraanba in cuntadana aan dib u farsamaysano wixii dib u farsamaysmahay. Meeshan waxaan ku haysta waad ujeedaan hadda rootigii iyo burkii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, cayshkii, canjeeladii, foolyadii, wax allaale wixii aad ujeedeen oo dhan dabkaan geliyay, foornadan geshay. Markay qalaleenna waan ay soo dabceen ay kululaadeen ayaan wada shiidaya insha Allahu tacaala. Waan iga shiidaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad shiidaysaa, dharararag baad ka siinaysaa, xoogna budo ugama dhigaysid, laakiin si fiican baad u shiidaysaa. Dib ayaad u farsamaynaysaa, dib baad u isticmaalaysaa. Maasha Allah, waxay noo noqon doontaa saad arki doontaanba amaad horey usoo aragteen cunto aan caadi ahayn runtii, oo aada is leedahay talo waxaan maxay yihiin, aadan fahmayn, waad la yaaban tahay, isma dhahaysid waa rootigii haray ama rootigii haraadiga ahaa oo lasoo daadin rabay baa saan loo farsameeyey, isma lihid. Xilliyada soonka cuntooyin badan baa la kariyaa, cuntooyin badan baa hara, cuntooyin badan baa khasaara, laakiin wixii farsamaysmaayo dib u farsamayso. Markaan soo shiidnay waad ujeedaan rootiyadeenii iyo burarkeenii iyo alaabteenii oo dhan wakaasaa. Markii lasoo shiiday sidaa quruxda badan ayay noqdeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Wakaasaa saas aada ujeedaan wey, aad bay u fara badan yihiin runtii. Waxyaabo badan baa ku jira, cayshkaas xataa wuu ku jiraa. Wax alla wixii bur ka samaysnaa oo haraadi haraadiga ahaa weeyaan. Markii hadda gabdho dhalinyaro iyo ay ku joogaan oo kale ma ogola inay waxyaabahaas wixii markaa la cuno maayo, wixii soo hara cuntada horey baa qashinka laga geenaya, horaa laga daadinaya. Marka adaa waxaa la rabaa inaad ka shaqayso, adaa waxaa la rabaa inaad gadaal u farsamayso, adaa la rabaa inaad aad cuntada nabsi bay leedahay. Dad baa waxay cunaan waayey, dad baa baahi u dhimanaya. Inaan cuntada lagu dheelin baa loo baahan yahay, ee wixii la hagaajin karo dib loo hagaajiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadda markaan soo diyaarinay cuntadeeni waa kanaa, rootigeeni waa kanaa. Rootigan xataa intaad saas u qalalsata ayaad waxaad u isticmaali kartaa markaad waxyaabaha shiilayso, bedelkii aad rootiga shiidan oo dukaamada laga soo gado aad soo isticmaali lahayd oo waxyaabaha aad shiilaysid aad gashan lahayd, si uu korka markii aad ukunta geliso aad u dul gashan lahayd, kan ayaad u isticmaali kartaa, sababtoo asaga kaasba waa kan le bedelkiisi weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadda waxaan sameyneynaa marka waxyaabihii kale aan ku dardari lahayn iyo waxyaabihii aan ku carfin lahayn ayaan bilaabanaynaa insha Allah. Hadda qaada huruuda ayaan ku bilaabay, qaada maraq digaaga oo qudaarta ka samaysan ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaado filfila, qaadadu aad bay u yar tahay. Paprika powder, broccoli powder iyo qaadada hafkeeda oo cusba, qaadada hafkeeda oo vanilla sugar ah, 2 qaado oo yogurt ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Hal qaado oo caanaha macaan ah. Intaas ayaan marka hore iskula qasaynaa, dibna waxaan kaga darsanaynaa waa isla arki doonaa, laakiin markaan horta intaan ayaan ku darsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Intaana si fiican iskugu dhexgelinaynaa si ay noogu qooyo oo maasha Allah ay isku ay noo noqdaan inay isqabsadaan. Biyaha ku darin, biyo haddaad ku dartid wuxuu noqonayaa maadaama ay waxaana bur ka samaysan yihiin inaad haddana aad hadduu kaa jilca adkayso oo howl dheer ayaad gelaysaa. Hadda waxaan dib uga sii darsanaynaa waa mayonnaise. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kalena waxaan ku darsanaynaa waa ketchup. Intaas ayaa kafaaya ku ah, uma baahna qoyaan kale, intaana qoyaan ugu filan. Mar haddii uu isku kaa qabsanayo muhiimadda intaasaa laga rabaa.
Allahuma salli calaa Muxamed, ku saliya xabiibkeena Muxamed suubanaheena. Sidaasaan ayaan u kuuskuusaynaa, sidii sisintii oo kale aad u kuukuusaysaa. Sisin camal weligaa sisin ma samayso. Sisin haddaad samaysay, sida sisinta oo kale aad u kuuskuusaysaa. Xoogna waad isugu dhejinaysaa marka hore si uusan kaaga kala daadan, maadaama uu yahay rooti dee markii horeba furfur ahaayo uu wax jajabo budaa uu ahaa. Waxa weye xoog baad isugu dhejinaysaa. Hadda saxankan ayaan kusoo safanay ama saxankan aan soo saarsaaranay, insha Allahu tacaala. Sida quruxda badan aan u sameynayno, bal adiguna soo tijaabi oo samayso. Bal hal maalin isku soo tijaabi. Waxaan ku darsanayaa hadda waa soos. Soos allaale iyo sooskii aad jeceshahay ayaad ku darsan kartaa, ayaad ku sharaxan kartaa, ayaad ku quruxsan kartaa. Muhiimaddu waxaa weeyaan in aad uu dhadhan kuu yeesho oo rootigeena aan dib u farsameynayna uu kuu noqdo, maasha Allah. Waxaan kaloo hadda aan korka kaga shubayo ama aad u baahan tahay inaad isticmaasho waa cheese. Cheeseka noocyadii aad haysato markaas, nooc allaaliya noocii adiga aad haysatid ayaad isticmaali kartaa. Wax mushkilada ma lahan, mid gaara ma jiro. Cheeseka asaga dhan waxaa weeyaan, maasha Allah, wuu wada fiican yahay. Marka asxaabteyda sharafta leh, hadda cheeseka markaan saa ugu safno, waxaan gelinaynaa, haddii Ilaahay idmo, foornadaan gelinaynaa. Karis uma baahno oo rootigan wuu karsan yahay, wuu diyaarsan yahay. Cunto karis u baahan maaha, wax karis u baahana laguma darin. Laakiin wax yar cheeseka iyo asagan wax yar isku soo kululeynayna, waxaan isleenahay xoog ha isku qabsado. Marka hadda foornada ayaan gelinaynaa oo waan soo kululeynaynaa. 10 daqiiqa camal ayaan u deynaynaa foornada inuu ku jiro, haddii Ilaahay idmo, si cheeseka iyo sooska iyo rootigeenii aan dib u farsamaynay oo aan qudaartii iyo alaabta ku darnay ay isku qabsadaan. Wow, maasha Allah. Waa kana markii haddaan foornada kasoo bixinay, waad ujeedaan sidaas quruxda badan ayuu noqday. Wuu isku soo dhimay, wuu isku dhalaalay, cajiib. Haddana bal haddii Ilaahay idmo saxanka ayaan saaranaynaa, hadduu Allah awoodda leh uu noo ogolaado, saxankaan saaranaynaa. Wow, wow, waa qasab inaad sidaan u samaysato. Runtii caadi ma ahan, waad ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waan rajeynayaa in aad mar badan idinkuna soo tijaabin doontaan, uuna idin anfici doono, kana faa'iideysan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo, Allah awoodda lehna uu ogolaado. Wax walba farsamay u baahan yihiin adduunyada, in la farsameeyana ceeb ma ahan. Haddaad waxaaga dib u farsamaysato waa sharaf iyo wanaag. Marka gabdhaha walaalaha ee asxaabteyda igu xiran, adinkana soo tijaabiya. Maanta ka bacdi cunto la daadiyaa ma jirto. Maanta ka bacdi rootiga iyo cuntada haraadiga ah hanaga daadinina, fridge-ka noo geliya. Allahuma salli calaa Maxamed. Dib ayaan u isticmaali doonaa, dib ayaan mar labaad u isticmaali doonaa. Qaybtiisa labaadna insha Allah anoo si kale u sameynaya, asagana ila socda, waad arki doontaan. Videogan videoga ku xiga ayaan qaybtiisa labaad dib ugu sameyn doonaa hadduu Allah awoodda le ogolaado, insha Allahu tacaala, anoo nooc kale ka dhigaya oo nooc kale u sameynaya haddii Ilaahay yiraahdo ayaad arki doontaan. Wakaa markaan hadda saxanka soo saarnay, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Kaale iska arag, wax caadiya ma ahan runtii. Waxaad is leedahay marka hore ood aragto, talow maxay tahay waxaan, maxaa laga sameeyey? Haddana soos yar ayaan dusha kaga shubanaynaa insha Allahu tacaala. Sooska adigu wixii aad jeceshahay ayaad ka samaysan kartaa, mayonnaise iyo ketchup weeye hadda sooskan aan korka kaga shubaayo. Allahuma salli calaa Muxamed. Kaale iska arag ayuu noqonayaa markii aad sidaan u samaysato. Dib ayaanad ugu afuraysaa, dib ayaad casriya uga dhigan kartaa, dib ayaad caruurta u siisan kartaa, dib ayaad qof kastoo aad jeceshahay ugu casuumi kartaa. Kaale iska arag, wow, maasha Allah. Hadda bal waa dhedheminaynaa insha Allah. Bismillaah. Wow, waa ujeedaan quruxdiisa iyo sida uu kusoo baxay.